Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan barnaamijkan diiradda ku saari doonaa. Qodobada aan ku eegi doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Man City iyo mustaqbalka Rodri, Liverpool iyo Yan Diomande, kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba saxiixa xidiga Nico Schlotterbeck ma qaadan doontaa mise? Waan eegi doonaa. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Marka la eego habeenkii xalaytoole, mar kale ayaa la ciyaaray kulamo aada u xiiso badnaa. Kulamadaas waxay ahaayeen kuwa aan sahlnayn. Jabaneesku ayaa 4 gool iyo waxba ku jiiday Tunisia, sidaas ayayna Tunisia tartanka koobka dunida iyagu kaga baxayaan. Weliba si fool xun ayaa looga adkaaday. Markaad eegtid xulkan qaranka Tunisia, waxaa markaa isagu laga dhalinayaa sideed gool oo markaa lagu lahaanaya goal difference-ga. Iyaguna waxaad arkaysaa in xaalkoodu aada u liito, dhibicaysan tartanka ka qaadan. Xalaytoolena waxaa muuqata in xitaa booskii ay Sweden kula tartami lahaayeen inaysan haynin, xataa haddii ay ka badiyaan Sweden kulanka soo aada. Waa wada ciyaareenba, laakiin xataa haddii ay awoodi lahaayeen inay iyagu saddex dhibcood helaan, marka ma heli doonaan, sababtoo ah muwaajahada is aragga looga adkaaday head to headka. Marka Sweden sidaas bay kaalin saddexaad ku degaysaa. Tunisiana officially way ka hareysaa tartankan mondiyaalka dunida, sidaas bayna ku macsalaameyneysaa. Runtii oo xanuun badan oo waxaan sahlanayn Tunisiyaanku waxa ku dhacay. Kaalintii koowaad waa Netherland oo xalay badisay iyo Jaban oo labaad timid. Jaban iyo Sweden ayaa kulanka ugu dambeeya iyagu calaf qaadi doona cidda markaasi meel dheer tegi karta. Caawa kulamo xiiso badan baa jiri doona. Waxaa ka mid ah kulamadaasi xulka qaranka ee Ecuador iyo weliba Croatia eber bay ku kala tageen, taasoo imtixaan adag uga dhigi doonta labada xul. Iyagiibaaba iscuna qabateeyey, sababtoo ah Ivory Coast ay fursad dahabiya siiyeen, maxaa yeelay midkood haddii uu soo badin lahaa saddex dhibcood buu iman lahaa. Taasi waxay siisay markaas Ecuadoriyaanku in ay kaalinta saddexaad iyagu joogaan, halka Curacao iyaguna ay joogaan kaalinta afraad. Jarmalka koowaad ayuu leeyahay, lix dhibcood ayuu saas ku fadhiyaa. Xulka qaranka wadanka Ivory Coast ayaa saddex leh, isaguna kaalinta labaad ku jira. Marka heerkaas buu isaguna joogi doonaa. Ivory Coast Africa waa wareegga xiga inay usoo baxayaan, shaki badan lama gelin karo. Kulanka soo aadan ama babara ama badis waa kusoo baxayaan, marka waa sugi doonaa markaasi. Belgiumka iyo weliba Iran caawa 10-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Kulamada kale ee jiri doona, Spain iyo weliba xulka qaranka wadankaas Saudi Arabia ayaa jiri doona. Sidoo kale caawa Masar beritole subaxii toban afarta habeenimo, Uruguay oo kale kowga Cape Verde bay la ciyaari doonaan. Waa kulamada jiri doona. Sidoo kale habeen dambe oo kale iyaguna Senegal iyo Norway, insha Allah Senegal guul baan u rajeynayaa. Faransiiska iyo Ciraaq oo kale waa kulamo naar naara runtii, kulamo aan caadi ahayn. Habeenka kusii xiga oo Salaasada waxa waaye waa England iyo muxuu ahaa iyo Ghana, waa la kala calaf qaadaya. Portugiiska Uzbekistan, Portugiiskana waa la eedeynaya waqtiyadii ugu dambeeyey, marka boorka inay iska jafaan baa la doonaya. Horta kulamadii dhacay sidaas bay ahaayeen, kuwa dhici doonana waa sidaasi. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddaan kan idhaahna, Tottenham weli waxay xiiseynaysaa wiilkii Sandro Tonali, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Waxaana uu leeyahay Newcastle waxay dalab rasmi ah markaasi ka heshay Tottenham, iyadoo dalabkaasi uu gaarayo ilaa iyo 75 milyan oo ganiga sterliinka, balse dalabkaasi waa la diiday, ka badan ayaa la doonayaa. Newcastle waxay dalbanaysaa lacago taa ka markaa badan, sida uu sheegayo Fabrizio Romano. Tottenham weli waxay wadahadallo la leedahay Tonali wakiilkiisa, waxaana la filayaa dalab cusub inay iyagu diyaariyaan. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Rodri, weli sheekadoodu waa markaas wax dhinac uma dhicin. Qandaraaskiis wuxuu dhacayaa 2027-ka. Man City bishii May waxay usoo bandhigtay qandaraas cusub. Ilaa hadda labada dhinac heshiis kama gaarin mushaaraadka iyo weliba shuruudaha ku jira laacibkan heshiiskiisa. Maxaa dhici doona lama oga. Waxaa dhici karta dhinacyadu inay ku heshiiyaan, waxaa dhici karta dhinacyadu inay ku heshiin waayaan, labaduba way dhici kartaa. Marka waa suurtagal inuu sii joogo hal xilciyaareed, kadibna 2027 bilaash inuu kaga tago.
Haddii heshiis cusub la waayo, nadiga Man City ma qorsheynayso hadda inay dirto. Markaas hadda inay dirto ma qorsheynayso. Sidaas daraaddeed bilaash inuu ku baxo bay u badnaan doontaa. Isjiidkaasi baa jira. Ma dhici doontaa mise waqtigii ayuu baan u dayn doonaa? Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa si xoogan u dooneysa sheekada ku saabsan Yan Diomande. Xog baan kaga hayaa. Yan dalabkii ugu horreeyay 100 milyan buu ahaa. Toddobaad ka hor waa laga soo diiday. Waa arkeysa xalay Jarmalka wacdaradu ku dhigay. Canugaas canug xoogan. Liverpool waa inaysan ka labalabayn, inkastoo 100 milyan dalab ka badan aadan siin karin, laakiin 100-ka milyan 90 ayaa ahayd lacago, 10 milyan add-ons bay ahayd, laakiin waa la diiday. 10-kaasi milyan waa in ay naqdi noqdaan ama cash. 100 milyan iyo 10 milyan oo add-ons markaa haddii ay noqon lahayd, laga yaaba inay ogolaan lahaayeen. Marka dalab sidaas baa laga yaaba, ama 5 milyan oo cash ah iyo 5 milyan add-ons, boqolka saasay ku noqon. Marka isku dabay samayn doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Leipzig waxay rabtaa laacibka inay siiso qandaraas cusub, mushaar cusub oo kordhina iyo qodob lagugu daro. Sanadka dambe waad bixi doontaa. Wuxuu leeyahay, aniga sanadka dambe waxaan noqonayaan ma oga inaan dhaawacmayo, in culays ma ogahay oo maye bis yani meesha halkaas baan aadaya. Nico Schlotterbeck ayaa dhaawac markaas soo gaaray. Weliba dhaawacaasi waa seedaha, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Dhaawacaasi waa wuxuu u muuqdaa mid culus. Haddii uu noqdo sidaasi hadda la saadaalinayo mid culus, waxay keeni kartaa inuu isagu culays ku yimaado kooxdii uu ka tegi lahaa ee Borussia Dortmund iyo weliba kooxdii uu aadi lahaa oo Real Madrid, maadaama laacibka musharax u yahay safkeedana isagu aadi karo. Waxaa laga yaabaa in laacibka isagu uu sii joogo xagaaga soo socda 2027-ka halkii uu isagu bixi lahaa, sababo ku aadan laacib dhaawacan adigu ma yeelaysa inaad qaadatid. Waa sababta keenta marka in markaasi buuqu ku furmo, su-aal badan marka laga keeno. Marka Raul Asensio wuxuu diyaar u tahay Real Madrid inay iibiso xagaagan. Markaasi go-aankan aad buu u taageeray Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay, canuga iga iibiyo, wax ku dhex jira ma jiraane. Canugaas ma xusataa markuu imanaya waxa waaye waxay lahaayeen Madrid, muxuu ah, Ramos dad baa ka waalay. Ma Ramos iyo waddadiisii waaya maye. Marka canugaas waa laga waalay inta uusan meel teginba. Markaas waxaa la galay lugahana waxaan caadi ahayn. Iibkiisa waxay ka caawin doontaa baa layidhi Madrid dhanka dhaqaalaha, maadaama uu kasoo baxay akademiyadda kooxda. Sababtoo ah waxaa lagu xisaabtama waxay tahay laacibka bilaash ayaa aad ku keentay. Haddii 100 iska dhaafay, 10 milyan hadday kaa soo gasho ama 3 milyan ama 5 milyan, aad bay kaa caawinaysaa financial fair play iyo mushaaraadka iyo waxyaabaha sidaas ah, sababtoo ah laacibka asalkiisa bilaash baad ku heshay, adiga waxa dakhli kuma soo gelin. Waa sababta markay u daneynayaan laacibiinta haysta iyagu inay iibiyaan. Sheekada ku saabsan ciyaaryahanka reer Morocco ee Bodi, waxaa leeyahay weli waxa uu isagu markaasi diradda u saaran yahay kooxo waaweyn, wuxuuna wacdareynayaa oo koobka dunida si aan caadi ahayn uga soo muuqanayaa hadda waqti xaadirkan kulamada soconaya heerka guruubyada. Man City, naadiga PSG, Real Madrid, Liverpool ayaa Fabrizio uu leeyahay way la socdaan. Ilaa hadda Real Madrid keliya waxay ku jirtaa marxaladda kormeerka iyo weliba dabagalka, scouting, markaa eegidda, yani istikshaaf, in laacabkana eegaan, bal ka waran, bal aamini karaa ma yahay, waxyaaba sidaasi ah. Marka laakiin inay wax dhacaan ma loo badinayo, waa sugi doonaa saxiixada, laakiin wax badan baa calaamad su-aal uu saaran yahay. Markaas sheekada ku saabsan Real Madrid marka waa kaa. Olise wax badan isma bedelin, isjid badan baa socda. Anderson Elliot kooxda kubadda cagta City inuu ku biiro bay u badnaanaysaa. Isaguna Nottingham Forest waxay soo qaadanaysaa David Frattesi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta nadigan Inter. Interna waxay soo qaadan doontaa Jones oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saas bay heshiisku isugu xirnaan doonaan, midba midka kale isagu daneynaya. Marka aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee, muuqaalka like ku dhiirigeli. Saaxiibayaal, mahadsanidin.